Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kulan ay yeesheen 13-ka bisha May waxay wax laga xumaado, tacajib iyo uqaadan waa ku tilmaameen saamiga raashinka 2000 ee qoys ah ee guddida heer qaran ee COVID-19 u qoondeeyeen gobolka Gabiley. Waxayna sheegeen in gobolka Gabiley laga joojiyey dhaqaalihii jaadka kasoo gelayay, ha yeeshee haddana gobolka Gabiley loola dhaqmay sidii tuulo yar oo kale. Arrintaasina waxay dhabarjab iyo dulmi ku tahay shacbiga iyo jiritaanka gobolka Gabiley. Guddida heer qaran ee COVID-19 waxay ugu dambeyntii ugu baaqeen in haddii qoondada saxda ah ee uu gobolka Gabiley xaqa u leeyahay la siin waayo, ay raashinka 2000 ee qoys ah gobolka Gabiley gebi ahaanba aan la keeni karin. Waxayna yidhaahdeen:
Dareen taabtay golaha deegaanka gobolka Gabiley, waxaana soo kiciyey dareen taabtay shacabka reer Gabiley. Nasiib daro, waxaa soo baxday in gobolkii Gabiley wixii yimi ee la qaybinaya lagu qaybiyo tuula ahaan. Taasina waa ayaan darro. Waxaan leenahay, haddii aydan Gabiley wax u qalanto aydan keenin, Gabiley la keeni maayo raashinkaas. Haddii aad keentaanna, raashinkaas soo dhaafi maayo Caabudla. Halkaasaan ka soo celina.
Guddida waxaan leeyahay, runtii halkaa dib ugu noqda. Gebile uma cuntanto. Waxa weeye population ahaan iyo waxa weeye maxeexad ahaanba gobolkan Gabiley waad ogtihiin intaasoo sannadood inuu u taagnaa gobolnimadeedii in la siiyo. Sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ayuu gobolkan Gabileyna run ahaantii u raadinaya gobolnimadiisa. Wixii culays iyo pressure hore ugu soo dhacayay waa loo soo dulqaatay, laakiin tan maanta runtii waan ka dhiidhiyana. Sababtaan uga dhiidhiyanana waxay tahay, waxa weeye go'aankii guddidu soo jeedisay si gaaruu gobolka Gabiley dhaqaalaheeda u taabtay. Iyadoo taasi jirto, haddana wixii maanta deeq Somaliland soo gaadhay in la yidhaha Gebile tuulo ahaana waxa lagu siiyo iyo midna qabanaysa maaha. Anugu arrintaa iyadaa waan diidanahay. Guddina waxaan leenahay dib iskugu noqda.
Libaaxa bahalkan la yidhaha laba raqood lagama wada kiciya Soomaalidu tidhaah. Annaguna Gabiley ahaan maanta guddida COVID-19 waxaanu qaadanay go'aankoodii hore ee ahaa in dhaqaale ahaan cumahana la qabto, wixiina la soo gelayaba la xidho. Waanu qaadanay. Maanta waxaan leeyahay, libaax laba raqood lagama wada kiciye, arrintaasi nama qabato. Magaalada Gabileyeed aragteen waxaa ku nool 100,000 oo qof. 100-kii kun ee qofba aqaladay fadhiyaan, intii shaqaynaysana waa lasoo fadhiisiiyey. Dee waxaa loo keenaya haddaanay wax gaadhaya ahayn, iyadna nama qabatayn. 2,000 oo qoys baa la yidhi in hala siiyo oo heer tuulo hala xisaabiyo. Dee taasi nama qabataan lena. Annagu wixii aan ku noolayn guddiga idinkaa joojiyey. Maantana wixii idinka idin soo gaadhay inaad tidhahdaan war Gabiley tuulooyinka ha la mid noqoto, dee nama qabatee. Maanta sadbursiimaanu doonoo wixii aanu ku noolayn ba idinkaa xidh.
Ilma adeerayaal, gobol baanu nahay, gobol wuxuu leeyahay aanu helno. Hadduu gobol badan yahay iyo haddii kaleba, laakiin intaasoo degmo oo gobolka Gabiley ka soo jeedaa, 2000 oo qoys, 38,000 deena ma qabtaan. War ilma adeerayaal, haddayna gobolnimadeedu sax aanay ahayn oo sida gobolnimada wax noolagu qabinayn, gobolnimada naga qaato. Lixdii gobol iyo Gabiley baan u baahan oon abaal ku qabnaaye, noo soo celiya.
Runtii guddidaa wax qaybisay ee COVID-19 cadaaladda may marin, cadaaladda u noqdaan leh. Waxaa idinka cuntamaya maaha waxaanad Gebel u soo calaamadaysteen.
Gobolka Gabiley amba degmadiisa waxaa ka sii farcama shan degmo oo kale. Shantaa degmo ee kale waxaa ka sii farcama 150 tuulo oo kale. Hadday moodayaan Gabiley inay yar tahay, ma yara. Waxaan doonaynaa inaad masaakiinta Jamhuuriyadda Somaliland saxa ugu qaybisaan raashinka 39,000 ee qoys.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. Kolley saaka golaha badidiisu waxay isugu yimaadeen inay xoojiyaan kelmaddii guddoomiyaha degmada ee uu shalay jeediyey ee ku saabsanaydee waxaa loo qoondeeyey dadka masaakiinta ah ee masiibadan ay asiibtay. Horta waxaa caadi iska ah marka wax la qiyaasayo ama la qaybinayaba, had iyo jeer dee baahida waxaa lagu saleeyaa sida deegaanadu ay u kala baahi badan yihiin. Nasiib darro, dee waxaa ka soo yeedhay ee loo qodeeyey gobolka Gabiley ma aha tii u cuntamaysay maaha. Markaa guddida waxaan odhan lahay dib ha isugu noqdaan, baahidana ha ku saleeyaan sida loo kala tiro badan yahay.
Gobolkan kursiga madaxweynaha maantay jaanis leeyihiin aynu ka adkaan karaynaa, dee in lagu tashado ayuun baanu u fahnaano. Gabiley maanta in ka adkaan karaynaa in la yidhi mid gobol, mid jaar, mid daneed, mid dadeed, midna lama eegi.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.